Marka hore waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa kulankan qiimaha badan inuu nagu kulmiyey. Waxaana Ilaahay ka baryaa markaan kala tagna kabacdi inuu na xifdiyo. Midda kale, maanta waa 27-kii bisha Mawliid ee uu dhashay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka codsanayaa ku saliya hal mar rasuulka. Waxay ahayd waxoogaa yaroo qasiidooyin inaan qaadno maadaama ay tahay bishii Mawliid. Fakayfa tunkiru xubban bacdamaa shahidat bihi calayka cuduulu damci wasaqami iyo wax lamida. Saa darteed dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqdisho iyo Madaale xafladdan buuggan lagu soo bandhigayo waxay leedahay macno aad u weyn. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo gabdhaha. Waxaan filayaa inay imaqlayaan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Xaawo Cabdiqaadir Cumar oo buuggan qortay. Guddoomiye Madaale buugga waa laga qoray, isaga ma qorin. Horta taa laftigeedu waa qiimo weyn in qaliya buug loo qaato ee laga qoro taariikh uusan isagu sheeg sheegan, halka lagu soo ururiyo si kalsooni leh. Marka waa sharaf iyo qiimo u gaar ah guddoomiye Madaale. Laakiin waxaan rabaa inay gabdhaha ka soo baxdo gabadhii aniga buugga iga qori lahayd. Oo aan caawa ogaado in gabadhii 170-kii maalmoodaan jooga wixii yaryaraayon kabkabay wax ka sheegi lahayd. Ta kale waxaa qiimo leh, inta badan waa dhab qofku markuu dhinto ayaa la ammaanaa. Ilaahay ha u naxariistee Abwaangaariya wuxuu yidhi: aas qaran ha laguu ilmeeye, aas qaran ha laguu ilmeeyee, horta dhimo af maahee, eegoo la nool yahoy ifka intaan ku noolahay wax yaroo ammaano isii siiya oon aad u buurrayn oo weliba eeggey igu sii ammaahdo ictiraafka buuxee, aakhire markaan tago iilka igu sugaysiyo oohintayda mutaystiyo akawuntkayga laga jaro. Qof ahaan qofka intuu nool yahay in la sheego taariikhdiisa ayaa aad loogu baahan yahay, waana wax fiican, qofkuna macnay u yeelanaysaa. Kuwa kaloo annaga oo kalena waxay noo noqonaysaa dhiiringelin aad u weyn. Marka maadaama aan guddoomiye Madaale xafiiska kaga dambeeyey, waxoogaa yar wakhtiga ha la ii kordhiyo, wax badan baan rabaa inaan ka sheegee. Kursiguu ka kacay baan ku fadhiistay. Xafiiskuu wax ku qori jiray ama wax ku saxiixi jiraan wax ku saxiixay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah meel sidaa u hagaagsan weligay kama shaqayn. Xafiiskaa ugu horreeya shaqada ugu qiimaha badan ee aan ku gartay. Sidaa darteed Madaalow, markii aan lahaa Madaala meel fog ma aadine, waa marjici loo naqaaya habeenkan xilka la wareegaya. Weli Madaala waa marjici loo noqonaya oo ay magaalada martiyayso. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego buug qorista. Dhallinyaradaan rabaa inaan ku dhiiriyo. Buug qoristu waxay leedahay qiimo aad u weyn. Waxay kobcisaa maskaxda, waxay kor u qaaddaa aqoonta, waa dhaxal joogto ah, faa'iidooyin dhaqaale xataa waa laga helaa, saamaynta bulshadana way saamaysaa. Bugaag badan oo qiimo badan ayaa jira oo aan idinkula talinayo inaad akhrisaan oo dalka taalla. Saddex buug oo hadda xafiiskii taalloon akhrinayo, mid waxaa qoray Jenaraal Faarax Qare, mid waxaa qoray Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, midna waxaa qoray Abukaate Turunji oo waxaa laga qoray Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Marka hore akhrinta markaad badisid garaadkaagaa kordhaya. Marka garaadkaagu kordhana waxa aad qaban karto iyo waxaad sheegi karto ayaa kor u kacaya. Sidaa darteed waxaan idinku dhiiri gelinayaa in aad wax akhrisaan waxna qortaan. Bugaag aad u badan baa jira oo qiimo leh oo aan idinkula talinaya inaad akhrisaan, oo uu ugu horreeyo Kutubka Qur'aanka, maalinta Qur'aanka aa fahamtid, caqli, karti, ogaal, raxmad, dadnimaa kuu kordhaysa. Waxaa kaloo isagana muhiima Saxiixulbukhaariga inaa akhrisaan. Waxaa kaloo muhiima Riyaadu Saalixiinka inaa akhrisaan. Waa saddexda buug, afar buug hal xabaan ku darayaa. Kutubka uu qoray Ixyaa Culuumuddiin la yidhaahda uu qoray Imaam Ghazaali, isagana waa idinkula talinayaa inaad akhrisaan. Dhallinyarada marka, haddaadan wax akhrin, fakirkaaga keliyaad haysataa. Haddaad wax akhrisid, dhowr qof fakeray qoreen baad haysataa. Sidaa darteed wax ha la akhriyo. Inta badan waxaad mooddaa inaan nahay oral society. Heesadda haddaan bilaabo waa layla wada qaadayaa, laakiin buug haddaan sheega lama yaqaana laga yaabo. Sidaa darteed madaxdeennuna inta badan xataa khudbadaha ma qortaan, way yimaadaan, way iska hadlaan. Maqaallo xataa madax qorta waa yar tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh aan arkay laba maqaal uu qoray oo waaweyn, "Trump must help defeat global terrorist" oo uu ku qoray jariidadda weyn ee la yidhahdo Washington Post, iyo "Somalia is not just a strong of violence and a failure" oo isagana ku qoray jariidadda la yidhahdo Guardian. Sidaa darteed waxa la akhriyo. Wax badan baa noo yaalla, wax badan baa la samayn karaa. Haddaanan annagu isku tashan, dalkan cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Mustaqbalka dhallinyaraa idinkaa leh. Haddaad naga ceshan oo aan khaladno oo aad naga ceshan weydaan, berri idinkaa cawaaqib ka bixinaya. Nagu qabsada markaan khaladno, noona ammaana sidaan madaalo u ammaanteen caawa.